Gobolka Baay waa kun ururka Shabaab waa Jacfar, kan hooye aabana waa Maxamed. Ururka Al-Shabaab waxaan ku biiray 2014-kii, hadda waxaan jiraa 19 sano. Sababta aan ugu biiray waxay tahay waa la tashkiilay, tashkiiligaas oo ah jinaa la galaa, waa la jihaada ayaa lagu yiri, waa amarkii waa qaaday iyo fikirkii waa iska aaminay. Waa la ii kaxeeyey, laba qof ka mid ah tashkiiligii ayay ahaayeen. Labadaas qof waxaa la kala yidhaahdaa Qaasim iyo Xuseen. Waa la ii kaxeeyey, waxaa la igu tuuray harumaha oo ayaga ku shaqeynayeen oo ilmaha laisku keenay. Ilmihii saas ay tahay 400 ama 500 amal ayaa gaarnay haruntii. Dabadeedna waa laga qaaday, waxaana la geeyey meel yiraahdo Dhoobeyta ah oo Bu'aal u dhow. Tababar ay meesha ku qaadan. Tababarkaas waxaa ka mid ahaa qaabka jirka loo dhis iyo qaabka loo dagaalka loo gelaya iyo wixii lamid ah. Hubab badan, hubabka qaarna waa lana baray. Hubabka waxaa ka mid ah BKM iyo seven iyo aako iyo bambo, saddexdaas afartaas weeye. Dabadeedna waana la soo qaaday, qof walba waxaa lagu tuuray meeshii lagu talgalay oo shaqooyinka ah. Aniga waxaa lagu tuuray gobolka Gedo ayaa lagu tuuray. Ma fahan? Gobolka Gedo dagaal waxaa laba dagaal ayaa ka mid ahaa. Labadaas dagaal waa mid Garbahaarey iyo Baardheere laba dhexdooda, midna Garbahaarey iyo Beled Xaawo laba dhexdooda. Kan Beled Xaawo laba dhexdooda ayaan xasuusanayay dadka aan dili. Waxay ahaayeen laba qof, mid Soomaali ah iyo mid Kenyaati ah. Dabadeedna dagaalkaas ayaa igu taariikh badnaatay, waa la soo qaaday. Waxaa la yiraahday micnaha gobol walba 100 qof ciidan ayaa loogu baahan yahay. 100-kii qof Gedo ayaa ka mid ahaa. 100-kii qof Gedo ayaa ka mid ahaay. Waa la soo qaaday, waxaana lagu soo tuuray. Waxaa soo marnay Buulfulay meel la yiraahdaa soo marnay, tuulooyinka dhow waa soo marnay, Xarardheere ayaa lagu soo tuuray. Ciidanka goorta laisku keenay Xarardheere ayaa laisku keenay ciidanka. Doomin ayaa soo raacay. Doomin goortii aan soo raacnay waxaana lagu soo tuuray doomintii, waxaa lagu soo tuurtay Suudi Garmaal ayaa lagu soo tuurtay. Goortii Suud aan imaanayn 12-ka amal ayay ahaatay. Goortii ay imaanayn tuulada ayaa tagnay. Dabadeedna tuuladii shacabka joogay waa isku keenay, madaxda inala jirdhi ayaa khudbo ama waxa sheegataan si aad u fahmayso faham ayaa waa loo khudbay micnaha. Waxay yiraahdeen dadkii ku noolay tuulada, waxaan ugu yireen Shabaab nolosheen ma arkin, waa mucjiso ayaa nagu yiraahdeen. Hay waatan oo kula joogo maanta waa lala joogaan Shabaabta aad maqasheen, saas ay tahay waa lala joogaan. Dabadeedna waa soo baxnay tuulada, waa kasoo tagnay, godka Suud ayaa ku aroornay. Ayadoo 12-ka ay tahay, 12 subaxnimo ayadoo tahay, waa lana soo weerar. Ciidamada Puntland ayaa na soo weerar. Goorta ay na soo weerartay ciidamada Puntland waa dhufise ayaga wada galnay, waa dagaalamnay. Ayadana sidoo kale waa si fiican ayaan ula dagaalameen ciidamada Puntland. 4 habeen ayaa godka ayaa ku jarnay godkii. Habeenkii afraad waa kasoo baxnay. Goorta aan kasoo baxnay godka meel kale ayaa tagnay subaxdii. Subaxdii goorta meel kale aan tagnay sidoo kale waa naga dawa imaadeen ciidamada Puntland. Hadda waxaan ku suganahay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe caasimadda ah. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ugu haysaa. Markii labaad weeye, waa markii labaad ciidamada Puntland gacanta ay aan gacanta aan galaya, waa markii labaad. Mar waxay ahayd Suudi Garmaal, markii labaad waa marka hadda aan joogo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Garowe ayaa loo qabtay ciidamada garab sida Puntland. Laba jeer. Waa markii labaad, waa gacanta ayaa lagu hayaa. Markii koowaadna waxaa waaye Suudi Garmaal, waa gacanta ayaa lagu hayaa.
Magacaaga?
Jafar.
Ya?
Jafar.
War Jacfar, haye.
Halkeen.
Intee sana jirtaa?
13.
13 sano. Cod madaxa kor soo aadi. 13 sano.
Haa.
Haye, goormaa nimanka ku biirtay?
Mar hore, 2 sano bal jir.
2 sana la joogtay?
Haa.
Adoo 11 sano jir ah ku biirtay?
Haa.
Maxaa u qaabilsan tahay?
Nimankan waxaan ka raadinayaa nimankan iyada.
Codka kor u qaad.
Askar sidii tuulan ahaan, askar ahaan raadinayaa.
Askar baa ahayd?
Haa.
Askari qaybtee?
Askar Shabaab.
Qaybtee qaabilsan tahay?
Oo sida oo Shabaab, sida oo Shabaab miya?
Shaqada maxay tahay marka?
Shabaab waay shaqada oo diga oo intii ti oo ka diinta yaa lintigalima la.
Diinta hee?
Yaa lintigalima.
Diinta loo dagaalamaya?
Haa.
Yaa kugu yidhi?
Shabaab saas lahayd.
Yaa lala diriraya marka?
Dowladda.
Dowladda yaa wey?
Maxaa ku
Dabadeedna waxaa sheekada waa lasoo afjaray. Waxay u kala baxday sheekada waa dad dhinta iyo dad lasoo qabtay. Waxaan ka mid ahay dadka lasoo qabtay. Waa lana soo qabtay dadka qaarkood waa dhinteen, qaarkood waa lasoo qabtay. Madaxda qaar meesha ayay ku dhamaatay. Waxaa ka mid ahay madaxda ay meesha ay ku dhamatay mid la yiraahdo oo aan kasaay oo koonfurta iga soo waday, la yiraahdo Aawid ayaa la yiraahdo, meeshaa ku dhintay. Waxaa isku soo xiray ilmihii iyo kuwa kale oo mas-uuliin ahaa yar yar ayaa iska soo xiray. Ayagii dabadoon waa lasoo qabtay, waxaa lana keenay magaalada Garoowe, caasimadda. Jaalka weyn ayaa lanagu tuuray. Jaalka weyn haddana nagu soo tuuray, waa iska joognay 9 bilood ayaan ku jadhay jaalka weyn. Hay-adda MNBs ayaa meesha nagala wareegtay jaalka weyn. Ayadoo saas ay tahay, hay-adda MNBs ayaa nala wareegtay, Xamar ayaa nalagu tuuray, dhaqan celis ayaa nanoo furay. Saas ay tahay, 2018-kii waxay noqotay ilmaha meesha dhaqan celiska ay ka bartay, ay qaatay fikirkii Shabaabka ay ka baxay ayaa ka mid ahaa toddoba qof, aniga iyo lix qof kale. Waxaa hay-adda MNBs Maama Fartuunta, mid meesha weyn Maama Fartuunta oo odayga Ilman ay bedeshay ayaa waxay tiri: "Toddobadiin qof waa isbedesheen, waxaan umalaynayaa waalidiinkan qof walba saddex qof waalidiin ah keensado." Saas ma ahay? Ani sidoo kale waxaan isku dayay inaan waalid aan keensado, waa ii suurta gashay, ma fahan? Saddex qof waalidiin ayaan keensaday xarunta. Waxay ahaayeen mid adeerkayga, habaryartayda iyo mid kale abtigayga ah ayay ahaayeen. Waa adeerkayga waa Maxamed Sheekh Luqmaan, habaryartay waa Xabiib Cali iyo mid kale aan ma garanay, abtiga ayaa lagu yiri laakiin ma garanay magaciisa, lagama sheegin ilaa hadda ma arkin. Marka maalinta kadib ma arkin. Xaafadda la iigeeyey, xaafadda adeeraa la iigeeyey, waa iska joogay. Iskoolaa la iigeliyey, iskoolkii waan ilaa waxaa goortii Ilman bis aan kasoo baxay. Waalidkayga sababta balanta aan la baxay waxay tahay minaha Shabaab ku biirtaankayga waa i xijibaan, xijibaantaas daraaddeeda ayaan ugu biiray. Waxaa isku dayay inaan waa ii xijibaan minaha laba le inaad adig aakhira meesha loo badnaayo aad iyo inaad adina shaqaysid. Waa baxay, magaalada Xamar ayaa tagay oo xaafadaha Xamar, degmada Xamar Jajab meesha ayaan ku noolahay. Anigoo meesha aan ku noolahay, qolada Shabaab la yiraahdo way soo wacday minaan nala shaqeey. Waa ka diiday. Markii saddexaad, markii afraad nala shaqeey, markii shanaad waxaa igu yiri, waxaa igu yireen: "Nala shaqeey ama waa dhimanaysaa ama meesha loo badan ayaa aadi doontaa." Haye ayaa ku yiri. Saas daraaddeed ayaan la shaqeeyay. Afduub aan waa la afduubay. Mar walba shaqooyinka aan fulinay waa afduub ahaan ayaan la shaqeeyay. Saas ay tahay, waa shaqooyinka aan u fulay waxaa ka mid ah afar oo maya, afar oo caawi aan ka ah iyo saddex gacantii aan ku gaarsi. Afarta caawi aan ka ahay waxaa ka mid ah mid waxaa waaye waa buundada koowaad Xamar Jajab. Kaas haddaa faahfaahin aan ka bixi, waxaa weeye waa la soo wacay, qolada Shabaab ayaa soo wacday. Waxay igu tiri qofkaas oo tilmaan ayay soo siiyeen. Tilmaantaas waxay ahayd qof oday ah oo iska labisan, hortaada ma socdaa? Haa ayaa yidhaahday. Askar ma meesha ku soo dhow? Maya. Saddex qof oo ayaga ka mid ah ayaa meesha ka soo baxay, way toogdeen, way ka tageen. Iskool ayaan u socday, iskoolkay waa iska aaday iskoolkayga aniga. Saas ayaa lagu toogday kaas. Kii koowaad waa kaas. Kan labaad wuxuu ka dhacay Bakaaraha.
Iskuuska Bakaaraha iyo Siiban laba dhexdooda, maya, iskuus Bakaaraha iyo Black Sea laba dhexdooda. Ayadoo saasay tahay, aniga waxaan ganacsi ayaan ahay, koba ayaan gadgadahay. Qolada Shabaab ay soo wacday, waxay igu tiri harfaantii canshuurta qaadaysa oo magaala suuqa Bakaaraha joogi jirtay askarta ah bal ka waran xaaladooda, way joogaan ayaa la yiraahday. Dabadeedna waa loo yimaaday, hal qof ka mid ah ayaa laga dilay. Kaasna waa kii labaad. Kan saddexaad waxaa weeye waa gabar Soomaaliyeed, akaskantaroor tamajaah, ayadoo joogto, anaga oo ah ayadoo maalin jamac ayay ahayd, anaga oo ah meel aan iska fadhiyo, shay aan iska cabay, waa la soo bacay. Gabadhaas baarbiiriga ku jidho oo timaha jaranayso, bal ka baran, askar ma la joogto? Maya ayaa yiraahday. Waa loo yimaaday, saas ayaa lagu dilay. Waa kii saddexaad. Daliilka aan gacantii aan ku geystay waxaa waaye kan koowaad waa Xamarweyne ayuu ku dhacay. Waxaa weeye qof iska labisan oo xoogaa yar ma ayirin, catana ma ahan, dhexdhexaad weeye. Waa qofkaas timajalac ayaa soo wacay, meesha baroondhirka ma joogta? Haa. Hay waayahay, xaafadaha shaqalaan igu imaado. Xaafadii goorta aan tagay, jiire ay ka mid ahay xaafadaha ayay joogeen, waa u tagay, bastoolo ayaa la soo dhiibay. Bastooladii la soo dhiibay, goortii la soo dhiibay bastooladii waa soo qaaday. Qofkii oo soo socdaa, qofkaas ma jeeda? Haa. Minaha meesha loo badan u dar ayaa lagu yiri. Wal saas miya? Haa. Maad iga dhaaftid wal ayaa dhe, meesha loo badan u dar. Hay waayahay ayaa dhe. Waa soo qaad bastoolada, waa soo baxay. Qofkii goortii aan u tagay gadaashiisa ayaa ka yimaaday. Goortii aan dhaafay, hal talaab aan dhaafay oo soo jeestay, goortii bastoolo aan soo subinay iyo dil waa u dhameeyay. Bastoolaha waxaa kugu dhuftay madaxa, waa ka tagay. Bastoolihii waa ka wareejiyay tamjala iyo kaskii ayaa ka wareejiyay bastoolihii, waa iga tageen. Sidoo kale waa soo baxay, magaga xaafadaha ayaan iska aaday. Waa kii koowaad. Kii labaadna wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control, gaar ahaan maqaayadda Tufaax. Mid askari ah, boolis ah, meesha uu qado ama casho waxay ahayd waa 10 9 saac ama 9 saac bar ayay ahayd. Lasoo wacay, waxaa lagu yiri war here hoosh dhanka hoosh aad, gabar ay kaa hor imaanaysaa, bastooladaas kusoo qaad, ninkaas oo dhameeyay. Bastoolii waa kusoo qaaday gabadhii, bastoolii waa kusoo qaaday. Aniga waa soo socday, maqaayadii ayaa tagay. Kadib qofkii qaabkaan u dili waxay tahay abse aan ka baqay jawaabta. Goortii qofkii aan u tagay, waxaan iska dhigay qof shaahi ama waxa aan dalbanay ayaan iska dhigay. Kadibna qofkii bastooli waa soo baxstay, madaxa ayaan kugu dhuftay. Qofkii saasaa ku dhintay. Waa ka tagay, waa iska socday. Dadka meesha joogi waxay noqdeen qof walba waa cararay, qof walba waa miiska hoostiisa ayuu galay. Ma faham? Waa ka tagay. Gabadhii aa bastoolo ka wareejiyey, waa gabadhii bastoolo waa u geeyey, waa ka tagay. Waa kii labaad aan gacanta aan ku yeersay. Waa kii saddexaad. Kii saddexaad Banaadir, askari waa anigoo xaafadda jooga, khadkii aan iska damaalay, waa la soo wacay, war heedhe soo bax, maanta waa lagu baahan yahay. Hagaa imaana? Banaadir ima. Waa tagay Banaadir. Goorta iskuuska aan tagay, dhanka waxaad aadaa Madiino, Isbitaal Madiino waa aaday. Wiilka ma jeedaa mootaha ku dhex jira? Haa, kasoo qaado alaabtaada, qalabkaaga. Haye, waa u tagay, wiilka waa soo siiyey. Goorta aan soo laabtay, goorta aan kasoo qaaday bastooladii, waa soo baxay. Askari jabootiga joogo, goortii ay u socday dhanka Banaadir, Isbitaal Banaadir, aniga waa bastoolada waa soo qaad soo mahano, waa soo socod. War heedhe, askari soo socda wey, waa marlabada isoo wacay, bastoolada ma soo qaad? Haa. Askari soo socda ma jeeda? Haa. Dharka hebel oo jambada kasoo tagay waa u jeeda saaxib. Haye saaxib, meesha loo badalay untar.
Askari qori ma wataa?
Askariga haa, waruba sidaa.
Adiga yaa kula socda markaas?
Aniga idna ilmisod waa keligii. Ay saaxib, keligii inuu aan haysa camal. Askariga waa qori sidaa ayuu yidhahda. May, waa lagu kula joogaa, ma hubtaa inaa lala jooga? Haa, waa lagula joogaa ayuu yiri. Wal nafteydii ama xalas geli doonta, waa lagula joogaa. Askarigii sidoo kale waa fiiriyey horigiis, minaha wuu xarakeynaya askariga, wuu xarakeynaya. Goorta uu xarakeynaya askariga, Askari wuu harakeynayaa aadi wey baasha ah meesha loo badan u dir ayuu uga yiri. Ma xarakeynaya? Haa wey, haye waa diyaar. Wuu xarakeynaya qoriga dhuuntiis hoos ayaa u sii waa iga hormacay. Goortii aan dhaafay mujidaa aan isa simaan oo agtii uu yimaad, askari ma isoo firin. Bahasha goorta aan soo baxsanay iyo bartaan dhigta korkeeda ah iyo meesha sheeban mujidaa ay kugu dhuftay waa hal baalad, wuu dhacay, waa baxay. Goortii aan baxay xaafadaha meesha ayaa galay, kadib isbitaal Banaadir kor ayaa soo maray, waa wadada kale Seybian iyo Banaadir laba dhexdood. Waa baxay, Banaadir kor ayaa soo maray, dabadeedna laami ayaa soo dhacay. Wal heedhe, wal bistooladan waa halisaa ku jira, bistooladan xaggee geynata ma jarcaw yaay diyaar waa laga wareejinaya igu yiri. Wax yar kadib anagoo isbitaalka aan joogo laba shan door amar ay soo turay, maqaayaha meesha fadhiiso, koob shaay dalbo, 2 door koob shaay iska dalba. Waa iska fadhiistay. Goorta aan fadhiistay kaskii ma la yiraahdo ayaa iga yimaada, waa ila sheekaystay, wada sheekaysta. Askari hadduu yimaado haddaa yaalka xaafadda ayaa lagu muudaya adiga. Waa wada sheekaysana, waa wada baxnay, xaafadaha ayaa wada galnay, meel cidla ah bastoola ayaa ka wareejiyay. Wabilahi tawfiiq, waa ka tegay. Sirtooda saasaan ugu gudubay.
Intee lacag ku qaadatay dilka?
Kaas waxaan ku qaatay waa lacagta goorta aan xaafadda aan tagay, iskaabul ayaan ahay. Xaafadda goorta aan tagay, gurigii aan tagay ayaa isoo wacay. Waxaa isoo wacay kaskii u tagaa la yiraahdo. Waa u tagay, kaash ahaan igu siiyey.
Intee ku siiyey?
Kaash ahaan ayaa waxaa igu siiyey 150.
$150.
Waa kii afraad wuxuu ahaa waa Seybian. Goor anigoo joogo magaalada, anigoo jooga ayaa soo wacay Tamjilaa iyo kaskii ayaa soo wacay. Waxaa lagu yiri imaaw Seybian. Waa tagay isgoos. Goorta aan tagay gadaashaa soo fiiri ayuu yiri. Waa fiiri xaafadaha, ma ii jeedaa oo ku jeeda ayaa ii imaaw. Waa u tagay, labada dhinac ayaa kala fiiriyay. Tamjila bastoole ay soo dhiibay. Qofkaas hadda soo istaagay magaaladaha soo kusoo istaagay ma jeedaa? Haa, laamiga goortii kusoo dhaco u dhameeyay ay waayahay ayay waa u tagay, waa laamigaa soo gooyay. Goortii uu maqaayaha uu kusoo kacay, uu sii socday, laamiga uu kusoo dhacay dhinaca marshabiyeedka ayuu maraya. Kadibna laamiga goorta aan soo goynay saana u toogtay, madaxa ayaa ugu dhuftay, laba xaba ayaa ku dhuftay. Waa ka tagay aniga. Dadkii waa dadkii shicibka meesha jooga waayey, qof arara iyo qof inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ilaahay ay kala noqdeen, qof kugu mashquul isma laha magaalada Xamar. Waa ka tagay, waa baxay. Carfaan Tamjila iyo kaskii ayaga meeshii maahan, ayaga hoogaa yar ay ka sokdeen ayaa u tagay, bistoole ay ka wareejiyey. Qofkaas waxa lacag lagu sii malahan, laakiin bistoole waa iska wareejiyey, waa ka tagay. Waa kii afraad, waa kaas. Qarax aan aawi ka ahay ayaa jira oo ku dhacay iskuul bulsi. Waxaan ka yimaaday banoondheelka. Qofkii garanaya waa garanaya banoondheelka, waxaa weeye iskuul bulsho mise dadka lagu toogo. Banooni waa soo dhamaystay, waa maqribaxa, maqrib wuu soo dhaweeyaa minaha 11 saac iyo bar ayaa ku yaasantahay saacadda. Banooni waa soo baxay, waxaa sida buumo iyo hal finaan oo maalid ah, maa-uusteyda garabka ayay saaran tahay, moobilkayga buumaha iyo waxaa igu jira laba dhexdood. Moobilka kan kale waa soo tagay, moobil tignax ayaa sitay. Waa la soo baxay maqaayaxa meesha ku taasho. Warxedhe saawi askar ma joogta ayaa lagu yiri. Askar ma joogta ayaa yiraahda. Haye, bararka ma jeedaa iskuul bulsi laga galaya bararkaasna minaha askarta joogto halkooda sidee wey ayaa lagu yiri. Askarta maxay tahay halkooda sidee wey? Heygana ku jirtaa ayaa yiraahda. Heygan ma ku jirtaa? Maya. Hay waaye, askarta kale maqaayad ku jirta bal noo faahfaah ayaa lagu yiri. Askarta maqaayad ku dhaca minaha waa iska jooga, maxaa waa wadabaashal iyo kafee kafee ayaa iska awaaya. Haye, waa mahadsantahay, thank you ayuu lagu yiri. Waa soo baxay. Goorta xaafad aan tagay minaha banooni, qof banooni soo dheli waa qaweysan karaa soomaana. Goorta aan qaweystay, maa-usta aan xirtay, qaraxa wuu dhacay.
Adiga xaggee deganay?
Aniga waxaan tegay degmada Xamar Jajab.
Waa deganay.
Sanadku waa 2019-kii bishii Shanaad ama bishii lixaad, ada bisha masiiga ragan 2019-kii, hada bishii shanaad ama bishii lixaad ayay ahayd ayay ka
Waana iskuul bulisiya.
Waa bal iskuul bulisiya. Gacanteedii waxaan ku gaarsiiyey aan waa kan koowaad waa 2019-kii bishii 12aad, bishii 11aad. Kan labaadna waa 2020-ka. Kan saddexaadna waa 2020-ka sidoo kale bishii sideedaad. Kan afraad waa 2020-ka sidoo kale. Waa intaas.
Waxaan weydiinayaa Ummadda Soomaaliyeed maxaa u xaqiijinaysaa?
Hay. Qof ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan ka darsanahay ururka Shabaab ayaan u xaqiijinayaa. Saas ay tahay, ururka Shabaab waxaa weeye waa laba jeer gacanta Puntland aan ugu soo galay minaha. Waa markii labaad. Markii koowaad waa Suudi Karmaal, markii labaad waa marka hadda aan joogo Garow aan ku sugnahay oo ciidamada Puntland gacanta ay ugu hayso waaye.
Sidee lagu qabtay? Sida lagu qabtay u sharax.
Waxaa la qaabka lagu qabtay haddana aan si nin sharax waxaa ka mid ah Puntland goortii aan soo baxay go'aanka waxay tahriib ama shaqadoon. Waa soo baxay Gaalkacyo, meel walba soo maray, qof ila hadashay ma lahan. Kontaroolka Garowe, caasimadda Garowe, kontaroolka goorta aan yimaada soo deg micnaha dumarkii macal wiilasha waa la baara soo maahno, waa la baaray. Aniga gadaal la ii dhigay. Goortii boorsadeedii wax walba la baaray, waxaa lagu yiri askari aan is afgaranay ayaa meesha jooga micnaha askari kontaroolka Garowe joogo ayaa wuxuu uga yiri micnaha Suudi Garmaal ayaa igu arkay askarigii Suud Garmaal meel walba igu arkay iyo waagii jaalka weyn way igu arkay. Laakiin goortii uu faahfaahin wax walba iga bixi, ana waa qarsaday minaha. Waxaan yiraahday ay noogaasna wuxuu igu yiri horta kow waxaa Suweer mataqaanaa igu yiri Suweer, wiil Suweer la yiraahdo. Haa waa yiraahdo, waa wiilasha aan ka mid aan lama tahay ayuu ka mid ahaa. Wiilkaas waa la soo qabtay mar labaad Garow ayaa yimaaday, waa la qabtay hadda waa, laakiin horriyadiisa ayuu qaadanaya camal. Suweer waa wiil la yiraahdo. Saas daraaddeed ayuu soo qabtay, boorsadii waa la baaray, sharciga waa mari doontaa insha Allah, hawalwelin ayaa ugu yiri. Hay insha Allah ayaan yiraahday, wax welwel aan muujiye ma lahan. Saas ayaa laga soo qabtay. Goortii laga soo qabtay waxaa lagu soo tuuray saldhigga dhexe Garoowe ayaa lagu soo tuuray. Waxaan u socday magaalada Boosaaso ayaan u socday shaqadoon ama tahriib wixii lamid ah. Haddaa magaalada shaqada ka wayso iska tahriib ayaan isla, sababtoo ah magaalada Muqdisho fikirkii wax walba waa ii suurtagal inaan ka shaqaysto. Waxaan is yiraahday walbal Puntland amnigeeda iyo wax walba waa sugan yihiin, meesha waa ka badbaadi kartaa, bal iska aad shaqadoontan iyo wax walba. Waxaa weeye dadkii Shabaab soo dirsay oo Puntland soo aaday waxaa weeye waa dad la qabto mahadsadooda. Waxaa weeye dad damiin lah, mas'uuliyiin damiin ah ama diyaaro ama baabuur oo isku tashto weeye. Qof iska socdo haddaa la qabto waa Shabaab maalinka, sababtoo ah waxaa weeye qofkaas waa qof iska socdo, Shabaab maa, sababtoo ah meesha waxaa imaanaysa damiin la'aan. Qofka Shabaabka damiin ayuu leeyahay, qofka Shabaabka damiin ayuu leeyahay, qof sagaar ah ama qof askari ah ayaa damiinina minaha.
Qof sarkaal ama askari ah.
Haa, qof iska socdo ee la qabta haddaad aragtiin waa Shabaab maaha, sababtoo ah waa masaakiin. Laakiin qofka Shabaabka ah wuxuu isku kalsoon yahay inuu damiin leeyahay, inuu meesha uu socdo uu og yahay ayuu kalsoon yahay. Waan aaminsanahay inaad dowladda Puntland ay gacanta igu dhigi doonto, waa u aaminsanaa, sababtoo ah sawiradeeda wax walba inay yaalaan fikirkii maskaxdii way ku jirdhay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay fasaxa doonto oo shaqadeyda, shaqa nolosheyda iyo shaqa doonnimadeyda haddaan u sheegto inay fasax doonto ayaan aaminsanahay minaha. Laakiin waa aaminsanahay inay iqabo doonto Puntland. Waxaan ka rajeynayaa dowladda Puntland inay ayada afis degdega ay Ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah waa wiil dhalinyareed oo laba oo shaqadoon ah oo koonfurta soo joogi waayey. Koonfurta way dhibaato badan tahay. Waxaan Puntland soo aaday nabadgelin iyo inaa ammaanka aan sugo ayaan soo aaday. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland inay si degdeg ah.